الله سبحانه وتعالى وإذا مرضت فهو يشفين. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacala naga yeelay islaam, nagana dhigay dad ehel u ah Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Sida awgeed ninkani waa nin muslima, ahlu tawxiida. Wuxuu saaki la yimi afadiisa ama xaaskiisa khayrka badan, iyadoo la hogaaminayo oy dhala. Ma aha qofka laga qayliyo ama shaydaanku ka hadlo
oo keliya inuu maarata Qur-aanka ku dawoobo, laakiin waxaanu rabnaa inaanu dadka tusno war qofkan xanuunsan cudur walbuu hayaa, Ilaahay Qur-aankiisa kaga filan. Marka waxaanu barnaamijkan u diyaarinay inaanu dadka muslimiinta tusno in Qur-aankii uusan dawo keliya u ahayn dadka laga qayliyo, ee qof kastoo muslima oo shahaatay xanuun walbuu haya Ilaahay kaga qaadayo, insha Allahu taala. Mana aha inaan isku xayiisanayno, ma aha inaanu dadku u dhigayno idheh iyo maarata istustus, laakiin waxaanu doonaynaa dadku inay ogaadaan in gabadhan Ilaahay ku daweeyey Qur-aan. Ummaddu maanta ma yeelayso qof baa Qur-aan lagu akhriyey, indhihii baa usoo noqday. Marka si aanu waxaan garab taagan waa zawjkeedii oo dee nin macruuf oo reer Hargeysa dadkuna ay garanayaan. Gabadhan maxaa u tahay? Waa xaaskaaga weeyaan. Gabadhan saakii halkan markaad keentay, ma indhaheedaad ku keentay iyadoo le mise iyadoo la hogaamaya halkan la keenay? Deedna markii Qur-aanka maxaa lagu akhriyey?
Qur-aanka Ilaahay.
Kadibna maxaa dhacay halkan ka dhacay?
Caafimaad.
Haye.
In Ilaahay ka kor qaaday wuxuu hayay iyo dhalaantii.
Indhalaantii Ilahay ka dulqaaday.
Ilaahay ka dulqaaday qaybtii saacada.
Waana kuu soo noqon doonaa. Walaalo, waxaad maarata ku daawanaya caalamka oo dhan. Halkaa waxaan kuu soo istaajinana in Ilaahay subxana wa taala addoommadiisa u tilmaamto in Qur-aanka uu dawo yahay, indhahaaga Ilaahay ku soo celiyo Qur-aanka. Halkan goormaa timid? Ka warran xaaladda ku sugnayd markaad imanaysa?
Saaka xaaladdan ku sugnaa wallahi xaalad indhala'aan.
Xaalad indhala'aanaad ku jirtay. Ma waxbaa kaa qayliyey oo ma shaydaan baa kaa dhawaaqay mise maxaa dareentay inta Qur-aanka kugu socday?
Meel shaydaanayga ma qaylin. Waxaa igu dhacay isbeddel horta markii hore aan jirkayga hawiyey iyo xanuun.
Adoo fadhiya waxaad dareentay xanuun iyo kabaabiyaad dareentay.
Hawiyaan dareemay. Kadib wixii casharkii iyo Qur-aankii laygu akhriyay waxaan dareemay indhaha iyo Ilaahay soo celiyey.
Waxaad dareentay nuurkii indhahaaga oo kuu soo noqday markii taxliisha lagugu shubay.
Haa,
Dadkan maanta rafaaday ee dhakhaatiirta ee caalamkan ku wada dhimanaya, Hindiya ee nafta uga baxayso, maxaad kula dardaarmaysaa inay iyagoo dhakhtarkiina aadaya Qur-aanka Ilahay isa saaraan dadka ku waaninaysaa?
Waxaan ku dardaaraya aan dadka islaamka odhanayaa, hadday wax ku qaadanayaan diinka islaamka isa saaraan marka hore oo diinta isku dayibaan Qur-aankeena muhiimka.
Waayahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay baana mahadda iskale.
Ilaahay mahad.
Maxaad ku darsanaysaa?
Ku darsanayaa in diinta Ilaahay waxa laysku daweeye ay ugu muhiimsan tahay, Ilaahayna kaga kor qaaday saaka sawjadeedaasi iyadoo indhaheedu ay mugd yihiin oo habeenkii iyo maalinta aan kala garanahaynin aan keenay goobtaa sheekhaasi joogo. Ilaahayna ducadii iyo Qur-aankii uu kaga aqbalay.
Ilaahay baa mahadda iskale.
Iminkana ay caafimaad qabto, indhaheedii ay tee yihiin.
Waayahay, annagu Waxaanu ku sugannahay iminka degmada Balligubadle.
sideedii hore ay kusoo noqotay.
Saakay arrintaas khayrka ayaa dhacay. Xalayna sidaas oo kale inan curyaana oo gaariga laga soo dejiyay iyadoo la wado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey, iyadana Qur-aankun baa lagu akhriyey. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcaduna nagu galladaystay, waanu ku faanaynaa. Marka waxaanu leenahay ummaddu waxay u baahan tahay Qur-aan. Ma doonayso in meel lagu xaraysto deedna waxaad doonta aad weydiiso. Waxaan rabaa inaan farriin adag u diro dadka iskale meelaha cilaajka Qur-aanka lagu saaro, ee qofku markuu u tagaale $100 isii, haddaadan isiinayna iska tag, 2 maalmood baan Qur-aanku saaraya. Warniyow, Ilaahay ka baq. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala $100 ma gooyo. Ummadda waxaad u qabanayso u qabo, waxay Ilaahay kaaga soo qaadana ka qaado. Dadka waxaan leeyahay adigaa isaga filan ninkan xabsiga u samaystay cilaajka ee ummadda ku dhibaataynaya ee kaniiniyada xoolaha lagu naaxiye dadka ku guraya, adigaa kaga filan. Arrinkan isaga ah waxaa weeye waxaanu leenahay ka waantooba dadka xerooyinka dadka ku aruursaday. Gabadhan saakaa la keenay, saakana indhaheeda uu Ilahay uu soo celiyey, waana awooddeeda maahana, waa awoodda Allaha casiiska ah ee jabbaarka. Qof walba muslim waxaan leeyahay adigaa isku filan, Ilaahay sukadiisa cidna yaanay damaanad kaaga noqon. Intaasaanu kusoo kobaynaa. Waxaan ugu talagalnay gabagabadii cilaajka. Berrina insha Allahu tacaala cilaajku uu xirmayaa. Gelinka dambe safarkii dibaddaanu qaban doonaa.
7 cisho kadibna Balligubadle aan kusoo noqonna inta laga gaaray xajka. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Waan u ducaynaa walaasheen iyo zawjkeeda. Culayska intaa la eg ee maaragtay ku dhacayna Ilahay uu ka qaado, Ilahay kuma soo celiyo. Adigana Allah ka abaalmariyo, maxaa yeelay lama aadan aadin meel minkiisa ama meel fooxiso ee kitaabka Ilahay baa la soo aaday, taasoo ay ku sababtay caqiidadooda. Ilaahay zawjada indhaha u soo celiyaan ku mahadinaynaa. Ilaahayna qof kastoo muslima xanuunsan halkaas soo gala, Ilaahay ha shaafiyo. Xasadka maaragtay diinka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u shaqaynaya ee duraya ee ku sheegaya waxaanay mudleen, waxaan leenahay: war waxaan hayno halkan aan ku haynaa. Haddaad nin wax hayso ood ummadda doonaysana wax u qabato ama aad wax saxaysana, noo kaalay, waxaan haynaa arag. Waa sidan dadka aan Qur-aanka u saarnay, iyadaana mar ma nihin dad marnaba gorgortan ka gelaya. Hadday adduunyada waxa joogo dhan isku yimaadaanna, shaqadan Ilaahay nagu addoonsaday, Ilaahay noo qadarina, ma joojinayno. Intaan ka dhimanayna waan wadaynaa. Wixii naga qaldamana Ilahay waa noo saxaya, waxaan saxnana Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Baarak Allah fiikum.